Allaha u naxariiste, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama marxuum Korneyl Daahir Qaabil oo ka mid ahaa oo ahaa khabiir dhinaca ciidamada milatariga, muddo badan lagu soo jiray ciidamada milatariga, kuna biiray sida la sheegay sanadkii 1940-kii, isagoo sidoo kalena la soo shaqeeyey dowladdii Ingiriiska, dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda hadda Somaliland. Waxaana uu marxuumku, Allah u naxariistay, ku geeriyooday magaalada Boorama, waxaana aaskiisa maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Aaska marxuumka oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan ayaa markii ay soo idlaatay jinaasada lagu tukanayey marxuumka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay, islamarkaasina u tacsiyadeeyey qaranka uu ka baxay, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Somaliland.
Ilahi wa inna ilaa raajicuun. Daahir Qaabil, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, tarakadii ehelkii u ka tegina samir ama Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliya samir ama Allah ka siiyo, Jamhuuriyadda Somaliland samir ama Allah ka siiyo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka tirsanaa samir ama Allah ka siiyo, samir ama Allah ka siiyo. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Daahir Qaabil waa saa looga soo sheekeeyey. Waxa weeye nin qaran buu ahaa. Waxa weeye xitaa 63-kii saraakiisha haysatay ciidanka wuxuu ahaa way iloobeene, ciidanka tababarka Gorya Cawlad raggii haystay baa 63-kii ayuu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo gaashaanle sare Daahir Qaabil Dembiil oo maanta aan joogno aaskiisii Shirdoon. Runtii waa laga soo sheekeeyey runtii taariikhdiisii, nololeedkiisii. Inagu intayna waxaan iskugu nimidnay inaynu maanta ka qayb galno jinaasada, waa waajib inagu ah aynu ku tukanno, una ducayno. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samriyaama inuu Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qarabka sida ee kala duwan ee Somaliland ee uu ka baxay oo gaashaanlaha sare u ahaa inuu Ilahay iyagana samriyaama ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo odaya oo kornayl ah oo aqoon-yahan ah, dowlado badan la soo shaqeeyey. Taariikhdiisii waa laga sheekay. Wuxuun baan leeyahay Ilaahay samiriye mana ka siiya qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka oo ka tirsanaa.
Halkaan joognaa waa xabaalihii Sogsogley. Waxaan maanta ku aasaynaa oo geeriyooday Korneyl Daahir Qaabil oo ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ka soo jeeday gobolka Awdal, wakhti badanna qarankii Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, ilaa qaranka Somaliland qayb muhiima dhisme dibudhiskii Somalilandna ka soo qayb qaatay.
Nin wanaagsan buu ahaayo, dadka mujtamaca halkaa degan dhiisi buu ka ahaan jiray, aad bay u daclaayeen. Nin wanaagsan oo aan qabaa'il iyo waxba shaqa ku lahayn buu ahaa Daahir. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxaan halkan maanta aas qaran ugu samaynaynaa Daahir Qaabil, Allah u naxariisto. Gaar ahaanna waxaan ka tacsiyadanaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka iyo qoyskii uu ka baxay dhammaantood inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Korneyl Daahir Qaabil oo maanta halkan xabaalaha Sogsogley maanta jinaasadiisa aan u taagannahay oo lagu aasayo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, eheladii iyo dhammaan ciidanka qaranka ee uu ka tirsanaana samiriye iibaan baan leenahay. Ciidanka uu ka ciidankana raggii ciidanka ugu horreeyay ilaa kaamil koodhka ayuu, kaamil koodhka Ingiriiska, scout koodhkii scoutkii ayuu ahaa. Taariikh badan buu ku lahaa. Samiriyey baan leenahay dhammaan eheladii iyo ciidanka qaranka iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayba.
Eheladii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay samiriye iibaan dhammaanteenba Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa u waasiciyo.
Awalan, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdows Allah geeyo, dembigiisii Allah dhaafo. Daahir Qaabil annagu waxaan wada joognay meesha la yidhaha Xudur, 72-kii bay ahayd. Guddoomiye degmuu ka ahaa. Markii dambe, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, Daahir Qaabil Shire maanta tiisii bay noqotay. Ubadkii uu ka tegay waanu taxsiinaynaa.
Anigu waxaan intaan ka soo garanaya Daahir Qaabil wuxuu ahaa shakhsi ehludiina, ehlu cibaadaa, dadka jecel, wanaagga jecel, oo dhowrsoon oo edebsan bu ah. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.